Ku soo dhowaada warbixin aanu idinka hayno beelaha reer Fiqi Cumar, beel ka mid ah oo shalay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, islamarkaana kaga hadashay go'aankii khaldanaa ee dhowaan ka soo yeedhay xukuumadda Mustafe Cagjar iyo xaaladda nabadeed ee gobolkaasi Baali. Sida la wada socoteenba, 3dii bishii May ayaa waxaa ka dhacay magaalada Raaso xasuuq lagu laayay caruur, kadib markii 2dii bishan aynu ku jirno ay ku dhawaaqday xukuumadda Mustafe Cagjar go'aan ka dhan ah beelaha reer Fiqi Cumar oo deegaankii ay deganaayeen lagaga rarayo, taas oo waxba kama jiraan noqonaysa. Haddaba beeshan oo ka mid a beelaha reer Fiqi Cumar oo la yidhaahdo reer Sheekh Yaxye ayaa shalay shir jaraa'id ku qabatay magaalada Hargeysa, gaar ahaana Hotel Hadhwanaag, iyaga oo kaga hadlay xaaladaasi gobolkaasi Baali, gaar ahaana degmada Raaso oo baryahanba ay ka jirtay dhiilo colaadeed iyo isku qabsi dhinaca dhulka, iyaga oo ka tacsiyadeeyey xasuuqii ka dhacay degmada Raaso ee 3dii bishan ay ku xasuuqeen ciidamada Liyu Boolisku caruur iyo dumar da-dooda u dhaxayso 5 ilaa 14 iyo dumar uur leh, kuwaas oy waalidiintii iyo dadkii ay ka dhinteen ama ka dhaawacmeen uga tacsiyadeeyeen, islamarkaana ay si adag uga hadleen xaaladaasi deegaanka Harwalac, Gebicas iyo Afweyne iyo Muta iyo Biya Janaale iyo Leediga oo dhammaantood la wadaaga degmooyinka Lagahidi iyo Salaxaad, iyaga oo hoosta ka xariiqay inaanay marnaba dhacaynin intaa ka dhul ah cidna laga rareeyo, dadkana in la nabadeeyo ugu baaqay. Waxay dadku wax ku yihiin in la nabadeeyo ay nabad noqdaan, ayay hadalkooda intaa ku dareen. Shirkan oo ay ka soo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaana ganacsatada, aqoon-yahanka iyo dhallinyarada, ayaa si adag looga hadlay midnimada beesha Fiqi Cumar iyo sidii wadajir wax walba loogu qabsan lahaa, islamarkaana loo difaacan lahaa dhulka, islamarkaana dadka walaalaha ah ee deegaanka la jaarka ana nabad loogu wada dhaqnaan lahaa. Sidaan wada ogsoonnahay, 20kii sane ee ugu dambeeyey waxaa ka jirtay colaado soo noqnoqday oo qabiil oo ka dambeeyeen xukuumadihii deegaanka kasoo talinaya oo islamarkaana kasoo jeeda beeshaasi dhibaatada wada mar walba. Haddaba si kastaba ha ahaatee, beeshan ayaa waxay aad iyo aad ugu baaqday sidii beesha reer Fiqi Cumar ay midnimadooda u xoojin lahaayeen, islamarkaana hal meel uga soo wada jeedsan lahaayeen wixii dhib ku keenaya. Waxaana aad iyo aad looga hadlay arrimaha deegaanka iyo sidii ma garanaysayay waxba kama jiraan looga dhigi lahaa go'aanka khaldan ee ka dhanka ah bili-aadanimada iyo cadaaladana ka fog ee xukuumadda Mustafa Cagjar ay xadhigga u maleegeysay, islamarkaana ay ku keentay guddi iyadoo ay soo malmaluuqatay oo bulshadan ay intay u qariyeen lacag lagu laaluushay si ay beesha reer Fiqi Cumar meesha uga saaraan. Si kastaba ha ahaatee, shirkan ayaa wuxuu kusoo gabagaboobay arrin aad iyo aad u wanaagsan oo ah in beeshu ay meel adag ka istaagto mowqafkii ay ka qaateen beelaha reer Fiqi Cumar ee arrintaasi kaga hor yimaadeen. Warbaahinta Tiigdheero oo arrintaasi u duurgashay ayaa waxaa soo gaadhay in beeshu ay hoosta ka xariiqday sidii wax allaaliya wixii nabadgelyo darro u keenaya deegaankooda ay u difaacan lahaayeen. Iyagoo ka hadlaya hawshaasna wuxuu hadalkoodu daaranaa sida tan.
Noqoto ama cid kale oo Cagjar iyo fikirkaa qaadatay ha noqoto, aad iyo aad baanu u cambaaraynaynaa, waanu dhaleecaynaynaa. Waxaan leenahay been baad dadka u sheegteen. Waxaad sheegaysaan waxaa laydiin doortay oo labeenta laydinka dhigay dadka inaad colaadda dhammaysaan ood isdhexgelisaan ood nabadgelyada ka shaqaysaan, inaad dad degan inaad rartaan laydinma dooranin.
Ilaahay sida khayrkaa ina waafajiye. Hadalka ninka odayga iga horreeyey baa dhameeyey. Dadka beeshan ku abtirsaday ee halkan isugu yimidna aad bay u mahadsan yihiin, waana salaamayaa. Waxaan salaan kadib uga gudbayaa intaa inaannu isugu nimid inaannu tacsi u diro dadka laga laayay carruurta ee aanu annagu ka mid nahay ee degan.
Degmada Raase ee ka tirsan gobolka Afdheer ee ay laayeen ciidamadii Liyu Booliska ee iyaga cashuurtooda mushaarka lagu siinayey, una laayeen aana qabiil ee aanay u laynin cabsi carruurta kaga wajahnayd, oo dee carruuri ninna cadow ma aha, waa ciyaal yacni mudaaharaad iyo buuq kiciyey oo buuqana u sameeyey dhibaato kaga timid dowladooda kilalka oo uu hoggaan ka yahay ninka la yidhaahdo Mustafa Cagjar iyo hoggaanka nabadgelyada ninka la yidhaahdo Ina Qaasim. Labadaana dhib kaga yimid carruur ka cabanaysa oo lagu gumaaday qalabkii iyaga cashuurtooda lagu soo iibiyey ayaanu isugu nimid inaanu halkan ka cambaarayno, dadkii ay laga laayana tacsi uga diro. Intaa waxaa noo raacaa waxa weeyaan deegaamada la yidhi Raafiq Cumar baa laga rarayaa. Dee waxa weeyaan dowladdu inay ka fiirsato oo ay qiimayso wixii horey loo sameeyey oo ahaa dowladdii iyada ka horreysay ay fulisay, oo ah in xuduudeyn la sameeyo oo GPRS wax la yidhaahdo la geliye meeshoo lagu maamgareeyey. Dee khariirada Etoobiya oo dhanna uu ku jiro, deegaankuna uu deegaan u sharciyeysan yahay dadka hadda degan, dadka meesha deganna sidaa inay walaala ku ahaadaan dowladdii kuwan ka horreysay ay sharciyeysay, cidnana ayna cid ku xadgudbin dadka walaalahe.
Shirkan inta ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dadka shirka soo qabanqaabiyey. Tacsida iyo mowqifkana waxaa igaga filan intii iga horreysay, laakiin waxaan jecelahay inay meeshani tahay meel aan loo kala hadhin oo dadku aqoon-yahankii iyo ganacsatadii iyo siyaasiyiin intuba ay kasoo qayb galeen.
Si kastaba ha ahaatee, ugu dambayntii shirka ayaa waxaa laga soo saaray qodobo muhiim ah, kuwaas oo ah midnimada iyo wadajirka reer Fiiqu Cumar, islamarkaana taa ka dhul ah in aan la ogolaan karin in laga raro cidna, ciddii isku daydana ay kala kulmi doonto cawaaqib xumo. Waxayna reer Fiiq Cumar ugu baaqeen inay midnimo ay iyo wadajir ay ku difaacdaan dhulkooda, taa ka dhulan aana ay ogolaanin in laga guuro. Halkaad warkaasi kala socoteenna waa Tigdheere Somali News. Warkan war la mida intaan isugu iman doono, waxaan idinku dhaafaynaa sidaa iyo ammaane Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.